أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني أخواتي walaalayaal dhammaantiin meel kastood adduunka aad kaga sugan tihiin, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan maalintii ugu dambeysay aanu ka wada hadalnay Jabuuti halkay u socotaa. Jabuuti halkay u socotaa si aan uga hadalno waxay inagu qasabtay Jabuuti halkee bay ka imatay inaan kelmad ka dhahno. Labo, inaan ka dhahno Jabuuti maanta sidee u eg tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa Jabuuti halkee bay u socotaa. Waa arrinta saddexaad ee mowduucan muhiimka ah, kadib annaka oo og inuu dalkeena ka socdo doorasho, amba aan odhan karno wax doorasho u eg. Waxa weeyaan walaalayaal dhammaantiin waxaan inii sheegayaa in hadalkaygu maanta uu ahaan doono 3 ilaa 4. Kow, marka hore waxaan jeclahay inaan tahniyad aan u diro labada walaal ee ka soo baxay xabsiga, Doctor Xaamud Cabdi Sultaan, wasiirkii hore ee arrimaha awqaafta iyo islaamka, iyo mudane Cabdiraxmaan Geelle TX, xogayaha guud ee ururka USN, islamarkaasina ah meerka xaqiiqiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti. Labada ruux waxay ka soo baxeen xabsiga si provisoire, si kumeel gaadha. Xorriyad bay qaateen nus ah oo ay ka qaateen dulmigii 4ta bilood ku haystay xabsiga, iyaga oon wax maxkamada aan la taagin. Isla markaasina waxay ka soo baxeen xabsigii yaraa ee aadka u xumaa ee u darnaa ee ay la nool yihiin waxyaalada aadka u kala duwan ee aanu aan soo aragnay, oo ay ugu yar tahay waxaa la yidhaahdo baranbaro, uuna ugu weyahay masaska iyo beeyada. Meeshaas bay ka soo baxeen kuleylkeegii iyo dhibaatadeedii iyo siigadeedii, iyaga oon wax dembiya oo ay galeen aysan jirin. Labadaas walaal 4 bilood iyo 2 cisho ayay soo dhex fadhiyeen gabood. Waxay u soo baxeen gaboodka weyn ee ummadda reer Jabuuti oo dhan ay ku jiraan. Marka arrintaas waxaan ku leenahay waa tahniyad uun. Alxamdulilah, nebigu wuxuu ohan jiray calaa kulli xaal. Markaas waxaan aada uga xumahay walaalka xabsiga loogu tagayo ee lagaga imanayo, Maxamed Jabhad, oo xabsigaa ku jira isaguna muddo ka badan 7 sano, isaga oo wax maxkamada aanan la geyn, wax dembiya oo lagu haystana lagu soo oogin. Maxamed Jabhad oo cudurro fara badan qaba, oo marad amraad kala duwan ay hayaan, oo ugu yaryahay cudurka caloosha dadka kaga dhaca ee caloolka, isagoo meeshaasina ku haysan dawooyin oo maalin iyo habeenba bukooda. Isagana waxaan u rajaynaynaa inuu xabsiga maalin maalimaha ka mid a cadaaladdu hadday iman doonto insha Allah waa imane inay ka soo saarto. Haddii kaleetase nidaamkan foosha xunle ee daalimka ah waxaan ugu yeedhaynaa inuu iska soo sii daayo ninka uu xabsiga aadka ugu haysto muddo aada u fara badan. Walaalayaal, labada arrimood kadib farxaddaas aan la faraxsannahay nuska ah labada nin ee walaalaha ah ee la siiyey xorriyad badha, iyo murugada aan ka murugaysannahay walaalka Maxamed Jabhad oo xabsiga intaas oo sano ku jira oo si dulmi ugu jira oo dhammaanteen aan mara ka nahay. Markaan labadaa arrimood aan soo tilmaamo, waxaan u imanayaa ama arrinta aan soo tilmaamo arrintayda labaad oo ah halkee bay Jabuuti u socotaa. Si aan uga jawaabo sidii caadiga inoo ahayd, waxaan si kooban caawa u maraynaa 8 buug oo aada u muhiima. Maxaa yeelay maadaama aan ka hadlayna beritoole, beritoole ma laga hadli karaa baan kelmad ka oranaynaa. Waxa weeyaan walaalayaal, adduunka waxaa loo qaybiyaa saddex taariikhda, zamanka, waqtiga: shalay, maanta iyo beritoole. Shalay waxaa la dhahaa waa shalay, waa maadigii, waa baaseegii, waan ka imana shalay. Maanta waan joognaa, waa saaka weeyaan, waa galabta weeyaan, waa caawa weeyaan. Beritoolena waa aveniirka, waa mustaqbalka, waa waxa soo socda.
Markaa sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa man lam yacrif taariikhahu, qofka aan taariikhdiisa aqoon mustaqbalka ma samayn karo. Taariikhdeena waxaan uga soo warramaya habka ay dowladdu soo martay ee dadka in fara badanina aada ugu farxeen, ay fahmeen, in yarna ay yidhaahdeen war waxaan maxay ka dhigan tahay, oo si dariiqa saxda aan marin oo dariiq kale oo cilmi aan ahayn u soo maray. Waxaan leenahay arrintaa waxaan uga warramaynay waa inaan garanno mustaqbalkeena. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo sideedda kitaab oo buug oo muhiima. Buugga koowaad waxaa dhahdaa Maahiyatu addiraasaat almustaqbaliya. Maxay ka dhigan tahay? Ma la samayn karaa étude? Ma la samayn karaa futurologie? Mustaqbalka ma laga warrami karaa? Amiina Aljumayal, Amiina Aljumayal baa qortay kitaabkaas. Wuxuu ka hadlaa laba arrimood. Wuxuu ka hadlaa qofku hadduu rabo inuu mustaqbalka ka warramo waa inuu laba arrimood ilaaliyo. Kow, waa inuu ilaaliyo inuu fahmo taariikhda iyo taariikhda waxa wada. Taariikhda iyaa sameeya? Ma shicibkaa sameeya? Ma madaxdaa samaysa? Ma elite-ka iyo aqoon-yahankaa sameeya? Ma waxaa sameeya, maxaanku idhahdaa, dhaqaalaha? Ma waxaa sameeya force-yada étranger-ga ee waaweyn ee wadanada yimaada? Taariikhda iyaa qora? Waa inuu qofku markaa arrimaha uu aada u yaqaano. Arrinta labaad wuxuu yidhi waxay baadhaan idhahdaa ninka mustaqbal inuu ka warramo doonaya waa inuu garto sidee mustaqbal looga warrami karaa. Mustaqbalku waxa weeyaan waa tanabu, waa sii ogaanaysaa waxaabaa dhici kara weeyaan. Marka mustaqbalka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Waan arki doonaa meesha aan ku soconno markaan ka hadlayno. Almutawaqac, maxaa dhici karaa? Almumkin, maxaa suurtagal ah? Taasi waa mid weeye. Labo, almarjuu, maxaan rajaynaynaa inuu dhaco? Maxaan rajaynaynaa inuu dhaco? Maxaan jecel lahay inay noqoto arrintu? Taasina waa mid labaad weeyaan. Midda saddexaadi waxa weeyaan oo la dhahdo mustaqbalka marka laga warramayo almaxduuru minhu, maxaa laga baqayaa? Maxaa laga cabsanayaa inuu dhaco? Marka maxaa laga digtoon yahay oo la iska ilaalinayaana waa la baadhaa. Maxaa dhici kara? Ma waxa la iska ilaalinayaa dhici kara mise waxaa dhici kara waxa la jecel yahayna waa la baadhaa. Maya, arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan waxaan jecel lahay inuu dhaco, almarju, maxaan rajaynaynaa. Marka sidaas daraaddeed waddanka Maraykanka maalin dhaweyto aqoon-yahankiisa waaweyn oo uu hogaaminaya Kissinger waxay booqasho ku tageen waddan Scandinaviga jasiirad ku taalla. Waxay fadhiisteen shir ay u bixiyeen madax xafuujin, iskugu yeedhay 50 nin oo aqoon-yahana. Waxaa laga waramayay mustaqbalu alcaalam wa ayna mawqicu Amriika, adduunku siduu u ekaan doonaa, Maraykankuna halkuu ka joogi doonaa 50-ka sano ee soo socota. Istraatiiji baa dhahdaa, altafkiir alistraatiiji baa dhahdaa, in loo fikiro hab istraatiiji ah. Marka kitaabka taasuu ka hadlayaa. Arrinta kitaabka labaad waxaa dhahdaa addiraasaat almustaqbaliya fi lwatan alcarabi walislaami, alxaalu walma'aal. Kitaabkan waxaa dhahdaa waa étude laga sameeyey istraatiijiyadda sida ay noqon doonaan wadanada Carabta iyo Muslimiintu maanta iyo beritoole iyadoo la eegayo. Waxaana samaysay ururka weyn ee tarbiyadda iyo saqaafada iyo aqoonta ee wadanada Carabtu ay leeyihiin. Kitaabkaasi wuxuu aad u sheegay inay halis ku jirto mustaqbalka dalalka Carabtu. Waana sheegi doonaa halistaa meeshay ka imanayso. Wadanada Muslimka ah waana sheegi doonaa meeshay ka imanayso. Annaguna waan ku jirnaa, meelna waan kaga jirnaa haddaan reer Jabuuti nahay. Marka arrintaasi kitaabkaasi arrintaa buu isduldhigay, waana muhiim. Kitaabka saddexaad waxa weeyaan waa kitaab khatara, waa kitaab ina tilmaamaya annaka iyo kuwa inoo eg. Anugu waxaan u bixiyey Jibuuti ee Seser, Jibuuti iyo walaalaheed, Jibuuti wa akhawaatuhaa, Jibuuti iyo kuwa u eg eg, wa ashbaahuhaa, Jibuuti wa mathiilaatuhaa. Waxa doon Jibuuti iyo example-adeeda maaragtay egaal bay Jibuuti leedahay adduunka maanta aan nool nahay. Kitaabka muxuu ka hadlayaa? Adduwal alfaashila, dowladaha fashilmay, dowladaha howlgab uu ku dhacay ee hawshii loo dirtay gabay. Dowladaha fashilmay waxay ku fashilmaan buu yidhi laba arrimood. Ninkaasi muxuu sheegay labada arrimood? Isaa'atu, waxay ku khaldamaan isticmaalu lquwa, force-iga soo loo isticmaalayo. Dowladdu waa awood, awooddii sharciga ahayd ummadii oo dhan baa laga soo ururiyey awooddii.
Dadku hub ma yeelan karaan, hubka iyadoo qura haysan kartaa. Dadku dad ma xidhi karaan, iyadoo qura waa xidhi kartaa. Dadku maxkamad ma noqon karaan, iyadoo qura noqon kartaa. Dadku maaragtay dadka xoolama siin karaan, iyadoo ma siin kartaa. Dadku waxaas oo dhan baa dadkii baa laga soo qaaday volontogeygii quwadood, waxaa lagu soo ururiyey dowladda. Dowladdiina ayaa matalaya pouvoirka waqtigaa jooga, suldada. Suldada markaa joogta hadday si xun u isticmaasho quwadda, dowladdaasi way fashilantay. Dowladdu markay quwadda si xun u isticmaasho, sidii Soomaaliya, Hargeysa inta uu Maxamed Siyaad Barre diyaarada soo kiciyo uu ku laayay, sidii Ciraaq inta uu hubkii kiimiga qaaday uu Kurdida ku laayay, sidii Suuriya Xaafid Al Asad kan aabihii Xalab iyo Xama iyo Xims uu dad iska laayay, sida maaragtay Libiya Qadaafi dadkii xadhiga ku xidhnaa uu mariyo uun, sida Tunis 17,000 oo qof oo sex xagga dambe looga tagay, rag ah maaragtay oo rag ah oo qaar imaam yihiin iyo sheekh yihiin halka dambe looga tagay. Si xun buu isticmaalay, sida Ismaaciil Cumar Geelle Burdhuqo isticmaal oo kale, Arxiba isticmaal oo kale, Kartesan isticmaal oo kale. Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa dowladdu markay halkaa gaadho way fashilantay buuri ninkaasi. Wixii loo diray ma garanayso. Laba muxuu yidhi? Watasadii lidimuqraadiya, marka ay ka hor tagto dimuqraadiyadda, demokrasiyasionka, waddanku inuu dimuqraadiyad galo markay joojiso, biselka siyaasadeed ummaddu ku socdaan markay diido, dowladdaasi way fashilantay buuri. Labadaaba isagoo isduldhigay ninka qoray kitaabka Adduwal Alfaashila. Kitaabka afaraad waxaa qoray labada, waxa laga hadlaya waa mustaqbal maanta, 2100 waa waqti ay inooga hadhay 84 sano iyaa laga sii sheekeynayaa. Rasiid baa laga sii qorayaa maaragtay sida uu adduunku noqon doono 2000 iyo maxaanku idhahdaa marka ay tahay taariikhdu 2100 marka ay tahay ayuu yihi maaragtay récit du prochain siècle, waqtigaas siday adduunku noqon doono ayay maaragtay oo buug dhan laga qoray. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa markaasi adduunku siduu noqon doonaa 2010, si cilmiga looga hadlayaa. Annagu waxaan isweydiinaynaa 2017 sidee noqon doonaa, 2018 sidee noqon doonaa, annaka iyo Geella sideen isla noqon doonaa iyaan ka sheekaynaynaa. Maxaa yeelay dee mugdi baa inaga saaran, maxaa ma hayno diraasaad istaraatiijiya, ma hayno jaamicado waxaan baaraya. Maxaa yeelay jaamicaddeenu waxayba noqotay markii jaamicadaha adduunka la saaray diraaso 38,000, ta 38 kunaad iyo baxday. Marka waxa weeyaan jaamicado ka dambeeya ma jiraan. Dee jaamicadba maaha, waa u ekeysay sida uu sheegayay mudane Maxamed Muuse Tuurtuur, murashaxa u rashaxan tartanka madaxtooyada ee maanta socda. Kitaabka shanaad waxaa qoray isagana nin muhiima qoray oo la dhahdo Sansless Lem la dhahdo, waa nin weyn oo aqoon-yahan maaragtay reer Yurub ah. Wuxuu qoray waxaa lagu garto le kongareega lagu garto cilmiga futurologiga, mustaqbalka marka laga hadlayo maxaa lagu gartaa, mustaqbal laga hadli karaa un. Kitaabkana ninkaas baa qoray. Waxaa kale oo kitaabka inta aanan dhaafin waxaan jeclahay inaan hal shay ka sheego. Eeg diraasada mustaqbalku, in mustaqbalka laga hadlo diinteennu aad bay uga hadashay. Laba meelood bay kaga hadashay. Suuratu Yuusuf, Nebi Yuusuf calayhi salaam waa ninkii ugu horreeyey ee sameeya planification, takhtiid istaraatiiji ah oo mustaqbali ah. Planification buu sameeyey istaraatiiji ah oo dhinaca ekonomiga ah. Wuxuu u sameeyey maxay? Waxaa loo qaybiyaa mustaqbalka ka dhow iyo ka dhexe iyo ka fog. Isagu wuxuu sameeyey ka dhow iyo ka dhexe. 5 sano waa ka dhow, min sanad ilaa 5 sano, min 5 sano ilaa 15 sanona waa ka dhexe, 15 ilaa 50 100na waa ka dheer. Muxuu markaa isagu sameeyey? Kii dhexe ayuu sameeyey iyo kii dhowaaba. 15 sano iyuu istaraatiijiyad u dejiyey, sidaad ku garanaysiin, oo 7 iyo 7 iyo 1 sano ah. Yacni 7 sanona shaqa la qaban, 7 sanona shaqo kala la qaban, hal sanona shaqa la qaban. Wadankana kriiska ekonomiga ee ku soo socda saas baa looga saari doonaa. Waa fikrad uuna ay leeyihiin dad yari. Xataa Jabuuti markii kriis ekonomiga uu kusoo socday intii dagaalka friidku dhicin, wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhiibay ahayd Maxamed Jaamac Ceelaabe, Allah yarxamo. Markaas buu yidhi, war waddanku wuxuu u baahan yahay kuntigeejis buu u baahan yahay in aan isku diyaarino mustaqbalka. Markaabay dadka qaarkood oran jireen, war ninkan hawaawi buu ku jiraa, muu waalan yahay bay oran jireen. Laakiin gadaal baa laga gartay waxa uu ka fikiri jiray Ceelaabe, Allah yarxamahu. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan halkaa diinteenu way kaga hadashay. Laba, waxay ka hadleen Nebigu markuu yimid sal Allah alay slam magaalada Madiina hijradii, wuxuu ku yidhi kelmad aan la fahmi karayn, maanta uun la fahmay. Wuxuu soo ururiyey saxaabadii, wuxuu ku dhahay: uxsuulii kullu man yalfadu bilislaam, iisoo tirakooba. Uxsuulii waa xadiis Muslim baa wariyaa, camaliya ixsaa'iya, statistic weeyaan. Iisoo ururiya, iisoo kooba, iisoo tiriya qof kasti oo muslim ah oo maanta Madiine jooga iyo xaaladuu ku sugan yahay, wixiisoo dhan bay ka dhigan tahay. Waa loo soo koobay, 1600 oo qof bay ahaayeen. Marka istaraatiijiyadiisa dhismaha dowladda ayuu ku darayaa cilmiga ixsaa'iyada. Ixsaa'iyaduna maanta maxaa dhahdaa? Statistigu oo xerada koowaad ee lagu garto mustaqbalka: imisa aqoon leh, imisaa bugta, imisaa indhalaa, imisaa laxaadla, imise keliya xunayaan, imisaa macaan leh, imisaa taasyon leh, imisaa maaragtay ku dhimata da-doodu intaa, imise dumarku ku dhintaan, raggu imise ku dhintaan, maxay ugu dhintaan. Waxaas oo dhan itiid baa la saaraa, dad baa meel u fadhiya, akhriya, wax ka soo saara, qora. Laskama barjeeyo uun, layskama fadhiyo uun, layskama qosqoslo uun, layskama daanso uun, layskama ciyaaro uun. Waxa dowlad laguma xakumo. Markaasi arrimahaas ayaa muhiim ah. Buugga lixaad waxa weeyaan Dowlat Albooliis. Waa buug oo uu qoray Doctor Maxamed Alraxmuuni. Buugga wuxuu ka hadlayaa, uu aada isku duldhigayaa dowladda marka ay nin booliis ah uu taliyo, amba dowladda dhanba marka isku bedesho system polisiye ah, dowlatul boolisiya, dowlad booliis ah. Dowladda boolisiga ah kow waxa weeyaan waxaa noqonaya dadkoo dhan baa askar noqonaya, min qofka baska wadaa, ka baska kurishbeyga ka ah, ka maaragtay maxaan ku idhahdaa iskuulka dhiga, waxaa la doonayaa inuu dadka basaas soo basaaso, ka maaragtay iskuulka maamula waxaa la doonaya inuu raaboor amniga soo qoro, taqriir amni ah, waa inuu warbixin amniga soo bixiyo. Waxaa la rabaa inay sidaas ku daba socoto ilaa wasiirku waa inuu taqriir amniga keeno. Golaha wasiiradu wuxuu isku bedelayaa golihii amniga laga sheekaysanaya, securityga. Marka dadka oo dhan waxay noqonayaan dheg dheg aada u weyn bay noqonayaan, oo warku uu saa u soco, uu soo noqdo. Muxuu markaasi ninkaa yidhi? Marka dowladdu ay sidaa noqoto, dowladda maxaa noqotaa? Addowlatu allaa faaciliya, dowlad aan waxba qaban bay noqotaa. Shacbigu wuxuu noqdaa shacbun ghayru caamil, waxba ma qabto. Wuxuu sugaa marka la eegayana waxbuu qabtaa, marka laga sii jeestana waxba ma qabto. Marka kitaabkaasina mustaqbalka dhakaan usii jeesanay waxbuu inooga ifinayaa. Kitaabka toddobaad waa kitaab aada u cajiiba, waa kitaab aan oran karno Mahzalat Alcaql Albashari. Doctor Cali Wardi baa qoray. Doctor Cali Wardi kitaabka muxuu qoray? Mahzala. Mahzala waa maxay? Waa riwaayad caqliga bini aadamka in lagu ciyaaro oo wixii la doono loo sheego, wixii la doono laga qariyo. Markay halkaa gaadhaan shucuubtu, wuxuu yidhi shucuubtaasi waxaa ku dhaca amraad aad u fara badan. Waxa yaab leh waxa weeye, telefisyoonka Jabuuti baa maalin dhawata daawanayay, 250,000 oo euro ayaa nin la siiyey qoraa ah oo ka shaqayn jiray joornaal Jeune Afrique la dhahdo. Ninkaa wuxuu ka yidhi: Mudane Geelle, taariikh ani ii samee, maaha taariikh aan leh, ii samee, iga sheekee, afarasiis fiican ku qoro, lianna dadkii reer Jabuuti kuwii wax qorayeyna afarasiiskoogii waxba uu noqon waayey, kuwa Faransiiska fiican yaqaanina way kay diideen, kuwii Carabiga fiican yaqaanina waxba ii qori waayeen, kuwii aan Carabiga fiican aan aqoonna waxa iga qoreen uu mari waaye, uu socon waaye. Bal adiga magacaagan ka faa'iidsane, ii soo qor buug. Ninkii wuxuu isku dayay inuu buuggii qoro. Buuggii waxaa loo sameeyey laba goor oo daahfur ah. Daahfurka koowaad waxaa lagu sameeyey safaaraddeena magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Daahfurkii labaadna waxaa lagu sameeyey Kempinski. Waxaa yaab lahaa waxa weeyaan sidii Saddam Xuseen, sidii Mucamar Alqadaafi markuu qoray kitaabka Alakhtar, kitaabkii feerka ahaa, sidii maaragtay Jamaal Cabdinaasir kitaabkiisa Alqaa'id Almulham, hogaamiyaha hawaawiye ee wuxuu ku hawiyey ay dhacaan markuu qoray, dictaatoradu way isku egyihiin. Bay ministeradii, directeeradii, secretary generaaladii, chef de serviceyadii oo inta lasoo daba joojiyey la yidhi: kaale buugga gurto akhriya, soo akhriya. Waxaan ka baqayaa inuu dhahdo marka sanadka dambena hadduu nala sii joogo inuu dhahdo: itixaan baan iga qaadayaa buuggii, inaad fahanteen iyo inaanad fahmin. Markaasi waxaan aad ula yaabanaa waxa weeye, qaar ba ninba ninkuu ka mukhlisan yahay, qaar baa saddex iibsanayey, qaar baa afar iibsanayey, qaar baa shan iibsanayey, way badsanayeen si taswiirta looga arkay inta buugu ninkaasi uu qaaday ee uu iibsaday. Marka aslan lacagtaadii iyo wixii aad bixinaysay, maaragtay cashuurtaadii iyaa ninkan la siiyey 250,000 oo euro, adigana waxaa lagu leeyahay dib uga iibso oo lacag kale usii miis. Marka eeg, waa mahzala buu bixiyey.
Waa caqliga bini aadamka oo lagu ciyaarayo. Marka eliitku wuxuu markaa Cali Wardi qabaa, eliitku waayo waa labeentu, waa nukhbada, waa hogaanka caqli ee bulshadu. Marka uu meelu u socdo garan waayo, maxaa ku dhaca buu ihi? Bulshaweyntii hoos fadhiday way nacdaa. Maanta waxaad arkaysaa bulshada weyn ee shacbiga reer Jabuuti wasiirada kuma kalsoono, dibitiyada kuma kalsoono, aqoon-yahanka kuma kalsoono. Maxaa kalsoonidii dadka ka baabiyey? Waxaa ka baabiyey beedhbeedhka caynkaasiya, dadkii oon caqligooga ixtiraamayn. Ninkii shalay halkan joogo haddana halkan jooga, halkan joogo halkan jooga, halkan joogo halkan jooga. Dadkii waxay dhahdeen, war dadka ma yaro waalan yihiin dadkani, ma ixtiraamayaan caqligooga. Marka isagoo sidaa fahansan buu buuggaa iska qoray. Marka buugga malaha waxaa ku qoran sida aan dadka u yaro wareeriyo, kaale ila eeg. Kitaabka kale ee sagaalaad waxaa qoray nin Sacuudiya oo idhaahdo Cabdilxamiid Abu Sulaymaan. Waa aqoon-yahan weyn oo jaamicadaha Maraykanka professorka ahaan jiray iyo Malaysiyaba. Cabdilxamiid Abu Sulaymaan muxuu qoray? Azmat alcaql, kriiska ku dhaca caqliga. Caqligu marka uu kriis ku dhaco, caqliga waa dhaqaanaa, dhaqaalaha kriis markuu ku dhaco, sosiyaalka markuu ku dhaco, politiga markuu ku dhaco, marka uu ku dhaco civilisationada. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka xun markuu caqligu ku dhaco azmo. Azmada caqliga ku dhaco, fiiriiska caqliga ku dhaca ma taqaanaa? Waxa weeyaan markuu caqligu lumiyo sida loo fikiro, markuu qofku garan waayo inuu caqligiisa adeegsado, marka uu caqligiisa intuu qaado uu qof kale iskaga dhiibo, dhado adigu ihay, waxaad jeceshahan jecelahay, waxaad nacdana waa nici, waxaad ka heshaan ka heli, waxaad ka helina kama helayo, meeshaad noo jeesato waan u jeesan, meeshaa ii diidina waa ni diidi. Waa sida marka ay gaadhaan azmatul caqli. Caqligu wuxuu xoroobaa marka uu qofku yeesho altafkiir almustaqil, markuu qofku yeesho kow inuu isagu keligii fikiro, siduu Qur-aanku yidhi: inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada summa tatafakkaruu. Qof qof iyo laba laba isku raaco oo fikira. Marka qofku markuu keligii fikirayo xaquu gaadhaa dee. Labo, caqligu marka uu raaca methodology, manhajiyad, hab loo fikiraa jira. Saddex, alcaqlu alhaadif, markuu caqligu objective leeyahay. Limaada abxas, waxaan maxaan u baarayaa? Maada uriid, maxaan doonayaa? Maca man iyaan raaci karaa? Man arfud, iyaan diidi karaa? Waxaas oo dhan azmada caqligaasina waa muhiim weeyaan. Ugu dambeyntii walaalayaal, kitaabka ugu dambeeya aan isla eegayna waxa weeye waa kitaab uu qoray Maxamed ibnu Almukhtaar Ashanqiiti. Waa Mauritani weeyaan, waa nin da'yar aqoon-yahan ah, jaamicad Maraykanka ka baxay. Wuxuu qoray dagaaladii kuraasaadka ee saliibada oranayay iyo shiicada iyo sunnuhu mowqifadii ay kala qaadan jireen. Halkaa ugama jeeda anigu. Ninkaasi wuxuu yidhi kelmad buu yidhi cilmi ah oo nin profeseerad u dhigi jirta jaamicadda ay u sheegtay. Kadibna wuxuu ka soo saaray jaamicadda markii uu ka soo baxay ee uu doctooraga qaatay, iminkana Qatar buu ka yahay profeseer. Wuxuu ka soo saaray reegal cajiib ah oo adduunka oo dhan la jeclaystay. Ninkaasi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi si aan u dhisno mustaqbal waa inaan taariikhdeenna si cusub u akhrino. Si aan awal u akhrin jirnay maaha. Ayaantii dhowta markaan anigu aan idhi canfarisation, aan idhi somalisation, aan idhi ciisasation, aan idhi ceelayasation, bobaasilasation ay kusoo dhammaatay, geeliyasation iyo kadarisation kusoo dhammaatay. Waa qiraa'o cusub, waa istuwaarkeennii oo si cusub loo akhrinayo. Marka ninkani muxuu yidhi? Waa inaan taariikhdeenna si cusub u akhrino si aan u tagno mustaqbal cusub aan u samaysan karno. Marka kelmadda wuxuu kusoo gabagabeeyey tarmiimu daakira, maankeenna, xasuusteenna, xasuuskeenna han ramimno, han dib u dhisno. Waa inaan dib u dhisno. Maan baan leenahay. Maankeenna waxaa ka mid ah ini xasuusinayaa Ismaaciil Cumar kursiga siduu usoo gaadhay. Ismaaciil Cumar kursiga siduu usoo gaadhay, sidee Ceelaaba looga takhalusay, sidee Aadan Rulaca baa looga takhalusay, sidee Ismaaciil Geedi Xareed looga takhalusay, sidee Muumin Bahdoon Faarax looga takhalusay, sidee Gabayo loo wareeriyey, sidee loo adeegsaday Barkhad Gurad Xamado, sidee loo isticmaalay Cabdiraxmaan Boore mar taariikhda ka mid ah, sidee baa loo soo adeegsaday waxyaalo fara badan oo dadka iminka jooga markay dib ugu noqdaan ay yaabayaan. Waxaas oo dhan wax weeyaan waa inaad garatid dariiqii lasoo maray iyo dariiqa iminka la joogo si aad u garan kartid meesha aan ku soconno. Ugu dambayntii walaalayaal, marka inta aan ka baxo waxaan u imanayaa shir ka dhacay magaalada Atlanta, dalka Maraykanka. Annagu waan ku jirnay shirkaas sheekadiisa. Shirkaas waxaa qabanqaabiyey urur ka shaqeeya la dhahdo maalgelinta nabadgelyada.
Fund for Peace baa dhahdaa. Ururkaasi waa urur ka shaqeeya maalgelinta nabadda adduunka oo dhan. Ururkaasi markaas shirkii uu galay adduunkao dhan baa lays hordhigay, 50 aqoon-yahan oo waxyaalo kala duwan ku takhasusaa loo yeedhay. Adduunka oo dhan baa ladhi han qaybino maanta siduu yahay adduunka. Waxaa loo qaybiyey saddex: dowlado degan oo iyakuna laba qaybtamaya, dowlado aada u degan iyo dowlado aad si caadiya u degan. Dowladaha aadka u degan waa afar dowladood baa dhi: waa Finland, Swiss, Norvege iyo Swed. Afartaa wadan waxaa dhi waa dowladaha aada u degan. Dowladaha degan ee si caadiya u degan waxaa soo galay Maraykanka, Ingiriiska, waxaa soo galay Australia, Jarmalka, Faransiiska, waxaa soo galay Canada, waxaa soo galay wadanada islaamka ah Qatar, waxaa soo galay Imaaraadka Carabta. Waxaa dhi wadanadaasi waa wadanada iska degan, way degan yihiin, istiqraar caadiya leeyihiin, yaa u degan yihiin. Wadanada labaad waxaa dhi waa wadanada halis ku jira laakiin weli halistii aan gelin. Labaa loo qaybin karaa: wadano halis ku jira oo aada halis ugu jira, halis bay ku jiraan laakiin aad bay halis ugu jiraan. Waa ayo kuwa wadanada halis ku jira, aada halis ugu jira? Jabuuti baa ka mid ah, Mauritania ka mid ah, Suudaan baa ka mid ah. Kuwaasaa la tiriyey wadanada halis un ku jira, halis caadiya ku jira, iyakana waa la tiriyey. Wadanadaasi waxaa ka mid ah Sacuudiga ka mid ah, Khaliijka ka mid ah, wadano maaragtay Panama ka mid ah. Waxaa dhi wadanadaasi waa halis bay ku jiraan. Okay, saddex waxaa dhi wadanada fashilmay, iyakana labaa loo qaybiyey. Kuwa fashilmay ee fashilaadoodu ay haddeeto meel halis ay gashay waxaa dhi waa Koonfurta Suudaan iyo waxaa dhi Soomaaliya. Wadanada fashilmay ee laakiin weli meel laga soo qabta le waa Suuriya, waa Libiya, waa Yemen, saasaa idhi. Okay, waxaanu imanaa markaa walaalayaal, raggaasi maxay sameeyeen oo lagu gartaa andiiska lagu garto inay dowladdu fashilmayso, ay sii socoto oo halis ay ku jirto? Maxay tahay bay dhahdeen. Shan arrimood. Bal waddankeena Jabuuti feri ah, waa wax cilmiya, waa rag wax baadhay, waa scientificyo, waxbay akhriyeen, way ka daba tageen. Maaha layskama barjeynayo, maaha buurtaa dabadeeda baadarada ka kici doona maaragtay marka lagu jiro, maaha magaalada Cali Sabiix dahab baa hoos yaalla, hadal iga maaha, way soo bixi doontaa. Waa 10 sano ka hor dahabkii la sheegay ee uu yidhi maaragtay waxaa noo soo sheegay dayaxgamaceeda Maraykana inuu dahab ka buuxo ee sanadka dambaan faqaynaa uu yidhi. Ayuu maanta maalintii dhaweytay shalay uu joogay Cali Sabiix buu lahaa dahabka macdan baa ka buuxda Cali Sabiix, hadal iga maaha, waa nii soo saari doonaa. Dadku la hadlayna waa dadkii uun. Markaasi sidaas ma aha, waa wax cilmiya wax laga sheekeynayo. Kow, shanta arrimood maxay yihiin? Waxaa ugu horeeya kow, dowladdu waa inay ilaaliso sharciyada internationaalka ee yaalla. Dowladdu hadday ilaaliso xeerasha internationaalka, dowladdaasi waa dowlad sii soconaysa. Hadday ilaalin weydo, waa dowlad sii socota. Labo, inay ixtiraamto xuquuqda bini aadamka se u idashahay iyadoo la kala saarsaarayn. Hadday ilaaliso waa dowlad soconaysa, hadday waa dowlad sii dhacaysa. Saddex, waxay sheegeen xukunka qaanuunku waa inuu dadka o dhan ka sarreeyo. Inayna jiraan maaha dad qaanuunka iyagu ka sarreeya, madaxweynaha, xaaskiisa, ciyaalkiisa, saaxiibadii, ilmi adeeradii, awooyadii, maaragtay dadka uu jecel yahay, kuwa maaragtay la qosla, kuwa qaanuunka ka sarreeyaan, kuwa u cadhoodana sharabaadka uray, kabaha uray weeyaan. Maaha saas oo kale, waa inay dadkoo dhan. Hadday saa dhacdo way fiican tahay, hadday dhici weydo way sii socotaa. Waxa lagu garta weeyaan, waxa maaragtay laska hadlayo maaha. Waxaa ka mid ah madaalimu lmajmuucaat, kooxo inay sheeganayaan in la dulmay. Kooxo hadday Arxiba hadday leedahay waa lay dulmay, reer Kartsen waa lay dulmay, reer Buldhuqo waa lay dulmay. Kooxo hadday sheeganayaan waxaabaa isgaadhay kule waa dab istataabanaya. Marka madaalim almajmuucaat taasina dowladda way fashilantaa bay dhahdeen. Haddayna jirinna way najaxaysaa. Waxaa ka mid ah altanmiya hayra almutawaasina, in aynan kobaca dowladda ka jiraayey inuunan ahayn mid equilibrium oo isdheeli tiraya, maaha inuu dhinacna ka socdo dhinacna kasii dhacdhacayo. Haddaas taasi jirta yidhaahdeen, taasina way ku daysay. Waa wuxuu u bixiyey maarata Ibn Khalduun raximahullah kitaabkiisa Almuqadima horu u sheegay. Isaga wuxuu yihi dowladuhu markay dhacayaan dhismaha guryaha aada u kaca, lacag fara badanna madaxda helaa. Labadaa shay baa dhacda buu su-aal buu isweydiiyey: Maxaa dhismahana badiya guryaha dhismaya, maxaana badiya lacagta ay madaxdu helayaan? Wuxuu yidhi waxay badiyaan ay cashuurta ummadda iyay qaataan, waa marka koowaad. Labo, marka labaad waxa ay qaateenna gurya ku dhisaan. Marka wuxuu la tabaasacdaa, kadibna dowladdu way duntaa. Maxaa duminaya? Xoolihii baa ummadda kasoo dhex baxa, ummadda imtisaas baa ku dhaca, waa laga soo nuugaa buu yidhi. Xabad lixaad baa ku daraan aqoon-yahanku, waxay dhahdaan irhaabu dawla. Markay dowladdu noqoto terror, dadka ka cabsiinaysa, qofka soo bixi waaya shaqada waa laga eriyey. Maxaa Cali Sabiix ka dhacay? Cali Sabiix waxaa ka dhacay dadkii loo maleeyey inay ESN-ta u shaqeeyeen dhammaantood waxaa la geeyey miyiga, qaar waxaa la geeyey Tajoora, qaar waxaa la geeyey Ubuq dabadeeda, xataa dad odayaal waaweyn ayaa la qaaday, dad xitaa ka shaqeynaya hay-ado ayaa laga guray. Waxoo dhan waa la xaadhay. Mafiiqda uu sito tuurtuur oo kale iyo maaragtay wasiirka tacliinta loo dhiibo, waxa dadka har si markuu inuu Cumar soo sharaxayo wax u shaqeeya ESN-ta ay ka weydo magaalada Cali Sabiix. Waa meeshii nalagu jebiyey ee xoogga nalooga badiyey ee anfariirka nagu samaysay ee na argagixisay iyay ahayd magaalada Cali Sabiix, magaalada Dikhil, magaalada Carta, magaalada Weeca. Markaasaa wixii loo keenna saas u ahaa irhaabu dawla, waa in dadka laga cabsiiyo, irhaab waa in la gasho. Okay, arrintaas marka ay dhacdo maxaa dhacaya markaa walaalayaal? Waxaan baa dhacaya. Eeg wadanka, wadanadan marka laga sheekeynayo, halkee ku soconnaa baan u iman doonaaye. Wadanadan marka laga sheekeynayo waxaa la yidhi Jabuuti waxay ku jirtaa wadanada loo dhiibay. Flashkii baa ciyey, casaankii uu ciyey, weliba ma ciyin, si sare u ciyey. Waa ninka arkay Le Monde, dhowr iyo toban nin oo aqoon-yahana oo Maraykan ka dhigta, oo France ka dhigta, oo ka dhiga Hong Kong, oo ka dhiga Qudus, Jerusalem, oo ka dhiga maxaanku idhahda Africa, Congo iyo wadano kaleba, Koonfur Africa, waxoo dhan ka dhiga, iyaa iskugu yimid inay halkaa ku saxeexaan, ay dhahdaan adduunku waa inuu gaadho waddankaa yar, halis buu ku jiraa, halis buu ku jiraa. Khudbadan akhriyay 2010 oo mishaarka lagaga joojiyey ayay ku qorneyd Jabuuti halis bay ku jirtaa. 16kiina waxaa yidhi Le Monde baa lagu soo qoray Jabuuti halis bay ku jirtaa. Waxayna halis ugu jirtaa wax kale ma oran, nin baa yeeshay waddanka. Hadduu nini waddanka yeeshana waddankaasi uu baaba'aa. Marka hala gaadhay dhahdeen inta beritoole la calacali lahaa. Okay, arrintaas markaas waxa yaab leh wax weeyaan, haddaad akhridiin maaragtay buuggaas aan nii sheegayo, amba taqriirka amba raboorka, Jabuuti waxaa lagu daray dowladaha aad uu ciyayo casaanku. Waayo waa Libiya, waa Libnaan iyo Jabuuti waa ka mid ah wadanada islaamka. Libiya waad arkaysaa, Libiya ka taagan tahay. Rag baa markay khudbadda akhriyaan Libiya oo kalaa noqonina, waabad noqotaa lagu leeyahay Libiya iyo Libnaan. Libnaanna waa maxay? Libnaanna gobollada waa la kala haystaa, meelna Xisbullah haystaa, meelna Xisbu Shaydaan baa haystaa, meelna qolo kala haysataa, waa la kala haystaa waddankaba. Meesha saddexaad la raaciyo Libiya iyo Libnaan yaa lamida, Jabuuti baa lamida. Markaasi waxaa qoray annaka maaha, waxaa qoray waa ururka weyn ee Atlanta ka shaqeeya ee loo yaqaano maalgelinta nabadda. Okay walaalayaal, halkaa marka aan joogno, Jabuuti halkay ku socotaa? Jabuuti waxay u socotaa saddex arrimood, mid afraad male. Kow, waxay ku socotaa Jabuuti marka koowaad waxa weeye inuu Ismaaciil Cumar noqdo boqor, sidii boqorkii madaxweynihii Zaire ee siduu u soo socday markii dambe yidhi anigaa boqora, ruwaa baan ahay. Inuu boqor yahayna waxay ku jirtaa heesaha. Maxaa lagu leeyahay? Waa lagu doortay, weligaaba joog, hanaga tegin, iska joogbaba. Gabadheer maxay tiri? Inta aan noolahay ixakun. Maaha inta adu aad nooshahay, waa 20 jir, inta adu aad nooshahay ixakun. Markaa kow, boqortooyo isku bedelaysaa. Republique de Djibouti way ka baxaysaa, Royaume bay noqonaysaa. Waa midda koobaad, waana halista ay leedahay markaa dagaalka iyo nabadda halkaaba halis ku haysaa. Arrinta labaad ee Jabuuti loo cabsoonayo waa maxay? Anigu waxaan wadaa waa diraasa cilmiya. Arrinta labaad Jabuuti looga cabsoonaya maxay? Waxaa looga cabsoonayaa inay dadku iyaga oo sida u jooga ay qarxaan, infijaar sakhat shacbi inuu dhaco, in gudaha laga infijaaro. Dadkaa shacabka iska tumaya, kuwa cadhaysan, kuwa guuxaya, maalin unbay qarxaan. Markay qarxaanna meel laga soo qaban kale ma jirto. Maxaa markaa dhaca? Revolution baa dhaca. Revolution hadduu dhacana iyaa hogaamiya? Isagaa is hogaamiya. Hadduu isaga is hogaaminayana meeshuu ku gabagabaysmayo Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waa ta labaad wey. Marka tii koowaad waan garanay, waa boqortooyo. Tii labaadna waan garanay. Labadaa way iswada leegihin, way dhici karaa.
Arrinta saddexaad ee muhiimka dhici karaysa waxay, arrinta saddexaad ee dhici karaysa waxa weeyaan in la sameeyo reforme politique, in la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle kafa sisi kifaaya, way dhammaatay. Adeer, waad qosashay, waad ciyaartay, waad laysay, waad xidhay, waad qosashay, waad dishay, waad wax kastaa samaysay. Wax bini aadan samayn oo aad samayn ma jirto. Keliyaha dadku ku baktaysay Jeneraal Yaasiin, qof ma jiro qof aanan dhibaato aad soo gaadhsiin, reer aanan dhibaato gaadhsiin ma jiro, jaaliyad aan dhibaato aad gaadhsiin ma jiro. Qof walba waxaa kusoo samaysay. Yamani waad dhoofisay, waraqadaa ka qaaday. Soomaali waad dhoofisay, waraqadaa ka qaaday. Wax aad samayn oo qof bini aadana uu karayo waad samaysay. Waxaad gaadhay ana uxyi wa umiit. Maantaad samaysayba anaa Namruud baad noqotay, anaa nooleeya, anaana dilana. Waa kan waan xidhay, waan soo bixiyey, maxkamad ma geenaya, waan soo bixiyey. Waa kaaba dibadduu joogaa maanta, Tegis dibadduu joogaa Xaamud, jabhadna guduhu ku jira. Ana umiit, kaa waan dilay, kuwana waa yaro nooleeyey, ana uxyi, qaar kaleetana uxyi, waan sii daayey. Okay, mishaarkii baan kaa haystay sanado, qaxooti baad ku hayd Canada ama Maraykan, kaali baan kaa idhi, ma kusiyaa mishaarkii? Haa, soo xidha bah dariiska, waa soo xidhatay, waan kuu furay. Ana uxyi, anaa nooleeya. Qofkiina Ilaahay buu ka dhigaya, anta tuxyi, adaa nooleeya. Halkaa waad gaadhay. Maxaa kugu xigay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaa kugu xigaya inaad waddankan baabiisid iyo waxaa kugu xigaya inaad waddankan lagaa badbaadiyo. Marka waxaan la hadlayaa dadka Jabuuti badbaadin karaya. Dadka Jabuuti badbaadin karaya aad bay u badan yihiin. Nidaa weeyaan, waa dhawaq, waa nin dhawaaqaya, waa nila hadlayaa, damiirkiinaan la hadlayaa, caqligiinaan la hadlayaa, magaca Ilaahay baan igula hadlayaa, magaca Nebi Maxamed baan igula hadlaya sal slam, magaca dalkiinaan igula hadlayaa, qiimaha ummadda reer Jabuuti ay leeyihiin baan igula hadlayaa. Waxaan iga leeyahay Ilaahayna ka cabsooda, waddankan badbaadiya, waddanka Ismaaciil Cumar Geelle male. Waxaan la hadlayaa walaalkay Axmed Yuusuf, hogaamiyaha ES anta. Waxaan la hadlayaa walaalkay amba aabbahay baan oran karaya Axmed Yuusuf, walaalkay Doctor Abate. Waxaan la hadlayaa walaalkay baan la hadlayaa markaa Gandhacamo, hogaamiyaha xisbiga amba jabhadda Friid. Waxaan la hadlayaa walaalkay Xaysame, ku-xigeenka xisbiga MRD. Waxaan la hadlayaa walaalkay Qaasim Diini Axmed oo ah inankii uu dhalay geesigii Axmed Diini Axmed. Waxaan la hadlayaa walaalkay Cumar Cilmi Khayre. Waxaan la hadlayaa walaalkay Daahir Axmed Faarax. Waxaan la hadlayaa walaalkay Sulaymaan Faarax Lodoon. Waxaan la hadlayaa walaalkay Zakariye Cabdilaahi oo afukaa ah. Waxaan la hadlayaa walaalkay Jaamac Amare Meydal oo isaguna afukaaya. Waxaan la hadlayaa walaalkay Fatxi Maxamed Roble oo ah nin ESN ka mid ahaan jiray oo halgama ah. Waxaan la hadlayaa walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Boore. Waxaan la hadlayaa walaalkay Yaasiin Buux oo ahaan jiray wasiirka maaliyadda, markii dambena gudaha. Waxaan la hadlayaa walaalkay Suleymaan Miyir oo ah xidhiidhyaha dowladda iyo shacbiga. Waxaan la hadlayaa walaalkay Dirir Siciid oo ah ninka ESNta u qaabilsan dhinaca bulshada. Waxaan la hadlayaa walaalkay Amiin Maxamed Roble oo ahaan jiray sekreteerka ahaan jiray wasaaradda warbaahinta, islamarkaasina ahaan jiray mar kale ka ahaan jiray sekreteer ka ahaan jiray madaxtooyada. Waxaan la hadlayaa walaalkay Doctor Xaamud Cabdi Sultaan. Waxaan la hadlayaa walaalkay Cabdiraxmaan Teigis Geele. Waxaan la hadlayaa walaalkay Suge Roble. Waxaan la hadlayaa walaashay Sacaade Beder oo baryahan aamustay. Waxaan la hadlayaa walaashay Sacaade Axmed. Waxaan la hadlayaa walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Waxaan la hadlayaa walaalkay Sheekh Giire Meydal. Waxaan la hadlayaa walaalkay Maxamed Daahir Roble. Waxaan la hadlayaa walaalkay Cabdiraxmaan Gura oo sheekh ah oo ka mid ah qowmiyadda Canfarta. Waxaan la hadlayaa walaalkay Doctor Cabdiraxmaan Waaberi, qoraalka weyn reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa fanaanka weyn Cawaale Casri.
Waxaan la hadlayaa fanaanada weyn Nimco Jaamac. Waxaan la hadlayaa journalistka weyn Nidaal Radio Nant. Waxaan la hadlayaa walaalkay Cali Cadnaan, Cali Cadnaan. Waxaan la hadlayaa walaalkay Axmed Rayaale oo degan dalka Belgic. Waxaan la hadlayaa walaalkay Maxamuud Jaamac oo degan dalka Faransiiska. Waxaan la hadlayaa walaalkay maaragtay Doctor Cali oo Cali Kuba oo qoraal weyn oo reer Jabuutiya. Waxaan la hadlayaa walaalkay Cabdilaahi Dabarkaale. Waxaan la hadlayaa walaalkay Shixim Daa'uud. Waxaan la hadlayaa walaalkay Xasan Cabdilaahi Candhoole, Xuseen Cabdilaahi Candhoole. Waxaan la hadlayaa murashaxa maaragtay qiimiga badan baan la hadlayaa, Maxamed Muuse Turtuur. Waxaan la hadlayaa isagana murashaxa walaalkayga qiimiga badan ee kale, Xasan Idriis. Waxaan la hadlayaa Faysal Maxamed Xaddi. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada degan dalka Belgica. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada degan America, Noorkeyga. Waxaan la hadlayaa walaalaha degan Ingiriiska. Waxaan la hadlayaa walaalaha degan wadanada Skandinaviga ee reer Jabuutiya ee qaxootiga ah ee Ismaaciil Cumar uu ictiraafi waayey inay badda soo jeedhaan oo halka ay ku nool yihiin. Waxaan la hadlayaa qof kasti oo reer Jabuutiya oo damiir leh. Adduunkoo dhan maanta wuxuu isku waafaqsan yahay, waad ka dheertihiin. Laba arrimood baana ini wereerinaya: telefisyoonka beenta ah iyo jaadka khadhaadh ee la cunayo ee 24-ka saacaduba waddanka soo galaya. Laakiin adduunkoo dhan wuxuu isku waafaqsan yahay Jabuuti inay nidaysay ay sii socoto. 10-kaa nin ee hadlay ee Le Monde ku hadlay iyo qoraalada aadka u fara badan ee Atlanta iyo meel kastiba ka soo baxaya waa dhawaq inii soo baxaya. Qaraarka qaata, decision qaata, dalkiina badbaadiya. Iyaa joogay baa la oran doonaa maalinta Jabuuti baaba'aysay. Anigu markaa halkan waxaan kula hadlay kuwa dowladda ku dhex jirana magacooga way ka maqleen, kuwa dibadda jooga oo iyaku isjeclayna way maqleen. Maalintii Ilaahay dartii loo hadlayay weeye. Qur-aanku wuxuu yihi: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Miyuuna jirin nin caqli leh oo dalkan badbaadinaya? Qof muru'a leh muuna jirin? War sharaf iyo karaamo qof le muuna jirin? Iimaan qof le muuna inagu jirin? Iska ilaawa waxyaalada yar ee dhexdiina yaalla, hoosta la iska eegayo iska ilooba. Dadkan iscaayaya ee tareetar iyo taraatar isqorqoraya iska ilooba. Waar waddankiinu halis buu ku jiraa. Taariikhdaad gelaysiin, waxaad noqonaysiin somalisation baa inagu soo socota, somalisation, sawmalatu Jibuuti amba labnanatu Jibuuti amba carqanatu Jibuuti amba sawranatu Jibuuti. Waxaa inagu soo socda waxaas oo dhan inaan u ekaano wadannadaas. Waxa inoo ekaysiinayana waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd, waa laba qof. Ummadda reer Jabuuti oo dhan ragga aan tiriyow hogaamiya, shaaca ka qaada. Waxaad u bixisiin damiir baraarugay, damiirkaygii baa baraarugay dhaha. Waxaad tidhaahdiin Ilaahay baan ka cabsoonnay dhaha. Waxaad tidhaahdiin taariikhdan ka cabsoonnay. Waxaad dhahdiin mustaqbalkaan u fikiraynaa. Waxa aan leeyahay taariikhda gali beritoole waxaan oran doonaa: "Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad." Ilaahu anu waan idhi, Ilaahu markhaati ii noqo. Reer Jabuuto waan ii sheegay, reer Jabuuto markhaati noqda. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee ini daawanaysa ee dariiqii baad socotiin iniga leh way maqlayaan. Habeen dhawataanoo muxaadaro u galaya meel Soomaali badan ay fadhiyaan buu nin Soomaaliya yimid oo wuxuu iga yidhi: "Waar aduu reer Jabuuti way lama hadashid, Soomaalina baad wax la hadashaa, Soomaalinimaan kuu dhegaysanaa." Dhawaqaa dadka reer Jabuuti muxuu u gaadhi laayahay? Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, waxaan iniga digayaa, iniga digayaa, iniga digayaa inaad khaldantaan ood ku khaldantaan inaan dariiq saxa soconno. Doorashadan beenta ah dhinaca uga joogsanno oo beritoole marka uu sidiisii harimaadeega u ciyaaro oo haddana iwey kana yidhaahdo, jawaab fiican han ka bixinno. Jawaabta fiican ee la bixin doono waa inay noqoto inaan shaaca ka qaadno abuuristii la abuurayay jamhuuriyadda labaad ee dalkeenna, Deuxième République, aljumhuuriya thaniya, waa inay dhalato. Wuu jiraa wixii dhalinayay markii calanka la doonayay.
Dadkii madoobaa ee gaajoonayay ee habeen dhara seexan lahaa waa kuwa jooga, waa kuwa habeen iyo dhara seexan lahaa. Dadkii dhinaca kala joogay ee qoslaya oranaya war waxani maxay naga qaadayaanna waa kuwa dhanka kala jooga. Maantana Qur'aanku wuxuu inoo sheegay atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Ma sidaa uun bay isku waaniyaan? Maya, iskuma waaniyaan ee way xadgudbayaan. Waxay wadaagaan xadgudub bay wadaagaan. Waxaan iigu yeedhayaa walaalayaal inaan bishan Abriil ay noqoto bishii baraaruga damiirka, baraaruga wadaninimada, baraaruga qalbiga, inaan halka hore eegno saddexdii aan inii sheegay. Maxaan rajaynaynaa? Maxaan ka digtoonnahay? Dal baa baaba'aya. Maxaan ka cabsanaynaa? Dal baa baaba'aya. Maxaan ka argagaxsannahay? Dal baa baaba'aya. Maxaan ka baqaynaa? Nin baana yeelanaya. Ilaahay baan ini ahay bay ku socotaa. Ana uxyi wa umiit. Weliba qaar baa ku faanayoo kule wuu i siiyey, sharaf buu ii yeelay, wuu isara qaaday. Allah bay iloobeen subxaana. Dalka inay isaga iyo iyaku isku mid yihiin bay iloobeen. Systemkii muwayanaashkii bay ku laameen, addawla tiyuqraatiya. Marka kuwaas waan ka cabsanaynaa. Labo, waxaan rajaynaynaa dowlad dadku u siman yihiin, cadaalada qurux badan. 1 malyuun baan nahay, waan ka yarnayba 1 malyuun, 500, 600 oo kama badin tirada, waan iska badsanaa un, waan noolaan karaynaa. Sida ugu qurux badan baan u noolaan karaynaa haddaan laba shay samayno: haddaan isfahanno, dimuqraadiyad iyo cadaaladna aan samaysano. Dariiqa ma u weecanaa? Dariiqaa rag baa hogaamiyadde, iskama yimaado uun. Diyaar baa nahay, gacanteedu way niis fidan tahay, gacmihiina soo fidiya dhammaantiin, ininkoona waxa inaga dhexeeya aan u fiirsanayn. Ilaahay ka cabsoonaya, dalkiinana ilaalinaya. Waxaan leeyahay waxaan bilaabaynaa dhalashadii Jamhuuriyadda labaad. Jamhuuriyadda labaad si ay u dhalato dad damiir leh u baahan tahay, aan cashana ka fikirayn, maaco aan doonayn, qalbigooga la iibsan karayn, maankooga la iibsan karayn, la khaldi karayn, mahsaladii aan sheegayna iska ilaalinaya, mustaqbalka eegaya, ubadkiina eegaya, beritooda eegaya. Lacagta badan aad haysatid adoo wasiira, ilmahaagu hadduu beri ku casheynin macno male. Ciyaalkii wasiiradii hore un eega, mid maanta cashahaya ma jiro. Bal wasiiradii hore qaar baan arkay iyakoo dacas sita, dacas iyakoo sitoo cagaynaya oo dhulkaa meeraysanaya. Sidaabaa lagugu talagalay adiguna inaad ahayd wax u cabsoonaysidna waa intaa un, si ayna sidaas u dhicin oo loo wada noolaan karo. War meeshan ma ka guurnaa oo meel kale ma u guurnaa? Haddaa sidaad diyaar u tihiin, waa kaas mu'tamar, conference dadka damiir kale. Halkuu ka dhici? Ma Jabuuti buu ka dhici? Waan karnaa inaan Jabuuti ka samaysano, Carta ku samaysano, Oboq ku samaysano, Dikhil ku samaysano, meeshaan doonno. Haddaan doonno Canada ku samaysan karnaa, Maraykan ku samaysan karnaa, Paris baan ku samaysan karnaa, Ingiriiska, adduunka meeshaan doonno. Raggaa iyo ragga la midka ah waxaa laga doonayaa inay yidhaahdaan aniqduu calaa xarsikum qaadiriin. Waar beertiinnii badbaadiya, beertiinnii halis bay ku jirtaa, badbaadiya, sare kaca, toosa. Qolo maaha waxaan la hadlayo, waxaan la hadlayaa waa ummadayda, waa reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa waa dadkayga, waa reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa waa aqoon-yahankayga, waa reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa waa culummadayda, waa reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa waa dumarkayaga, waa reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa waa dhallinyaradayda, waa reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa alla ka baq dad kale. In yar qofkay ku hadhow toos. Waan isku soo noqon doonaa mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.